Oo adigu liibaantaada iyo khasaaradaada waxay ku xiran tahay dadka aad la nooshahay iyo bii'adda aad ku nooshahay. Oran kari maysid waxaan ku noolahay bii'ad fasaad ah oo xun oo dhibaato badan, inaad tiraahdo aniga waxba igama gelin, qof fiican ba ahay, noqon maysid. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dad kaa badan iyo biyo kaa badan way ku hafiyaan. Oo mar haddii lagaa badan yahay waa lagu qaadi oo waxaad raacaysaa bii'ada raacaysa. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Waxaa naftaada kula sabasiisaa oo ku xirtaa maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa rabbigooda baryayo, bilghadaati waalcashiyi, aroor iyo galabba, kuwa tukanayo salaadaha shanta tukanayo oo masaajidka soo xaadirayo oo kula joogo Nebi Maxamedow, kuwaas adiga la joog, kuwaas la fadhi. Sababu nusuulka waxa weeye, nebiga waxaa soo agmaray nimankii kufaaru Quraysh, ay yidhaahdeen nimanka Bilaal iyo Suhayb iyo fuqarada weliba ajnebiga ah oo shisheeyaha ah kula fadhiya baa waxaa rabtaa anagoo reer Quraysh ah oo laandheero ah inaan kula fadhiisano ma rabtaa? Kuwaas ilaa ay ka ag tagaan anagu kuu imaan mayno. Nebiga wuxuu hamiyey maadaama uu rabo nimanka inay islaamaan, hadday muslimaanna Makoo dhan baa muslimayso. Wuxuu yidhi tolow ma u tagtaa, tolow kuwa ma ka tagtaa, ayuu qalbiga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gashtay, laakiin kuma dhaqaaqin. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi sidaa ma aha, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy. Kuwa naftigaada waxa way ku samaysay oo kula xir oo la joog kuwaas mu'miniinta ah, kuwaas ayaa waxa way meel fiican ku gaarsiinayo, kuwaas ayaa kuu gargaarayo, kuwaas ayaa diinta kor u qaadayo, ee kuwa ma aha. Sidaas ayaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Alle subxana wa tacala aayad kale wuxuu leeyahay: faacrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya. Ka jeeso kan aan doonayn. Faacrid can man tawallaa, ka jeeso kan ka leexday oo ka jeestay can dikrinaa, xusitaankeena, Qur'aanka ka jeestay, khayrka ka jeestay, salaada ka jeestay, kaas adiguna ka jeeso. Walam yurid, kan aan doonayn, ila alxayaata addunya, nolosha adduunyo unbuu doonaya, kaas oo kale ha isku xirin. Nin adduunyo un raadinayo oo aakhire aan garanayn oo Ilaahay aan garanayn oo waxba aan garanayn, saaxiib ha ka dhigan buu Alle subxaana wa tacaala ku leeyahay. Ka jeeso kuwaasi, wakhtigaada ha ku lumin. Maxaa ku cad marka? Waxaa ku cad in Alle subxaana wa tacaala inta nebigiisa uu amrayo in mu'miniinta iyo saalixiinta iyo kuwa wanaagsan uu la joogo, uu wakhtigiisa badan ku bixiyo, haddana uu ka jeesto kuwa xumaanta iyo sharta iyo adduun kaliya raadinayo. Taas ayaa loo baahan yahay qof kastoo mu'min ah inuu ku dadaalo.